Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo wafuudda kale la socota, aad iyo aad baan u salaamaynaa, waanu soo dhaweyneynaa, 100% waanu soo dhaweyneynaa. Annagoo joogna degmada Caliweeci, halkaa oo laga dhagax dhigay iskoolkii waxbarashada, waana ku soo dhaweynay, waana ku hambalyeynay. Biyo la'aanta iminkana haysata caqabadeeda unbaana haysa, waana ku soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Fursad qaaliya oo waxaad hesheen reer Cali Weeciyo oo aan weli idin soo marin dowlad hore iyo tu dambe toona. Waxa weeyaan wasiir baa idin soo maray qaaliya oo Ilaahay waxbarashada ku egeeyey in aad idinkuna fursadda qaaliga maanta la joogo ka heshaan. Waxa weeyaan waa inaad ku fara adeegtaan ood iskuulkiina iyo ubadkaasaad u keeni lahaydeen, sidaad maxaan idhahdaayey tixgelintaa laydinsoo tixgeliyey idinkuna aad waajibkiina u mari lahaydeen baan idinka maganahay dhammaantayo. Wasiirkana waxaan leeyahay, Ilaahay sidaad u karaamaysay dadka dhulkan jooga eed intaasoo iskuul aad iyagoon fursaddaa helin weli tu hore iyo tu dambe, tii Siyaad Barre may helin, taa imanka Somaliland intaasoo madaxweyne iskaga dambeeyeenna may helin. Wasiir, sharaf baad leedahay, Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahayna ha kugu asturo xilkaad hayso.
Waxaynu joognaa wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Meesha la yidhaahdo waxaynu joognaa Cali Weeci oo ka tirsan gobolka Salal, degmada Saylac, u jirta in yaroo kooban u jirta Geestiir oo xadkii Jabuutiya. Run ahaantii halkan waxaa maanta farxad weyn inoo ah ina lainooga dhagax dhigayo dugsi waxbarasho oo ay ku bartaan wax ubadka yaryar ee bulshada deegaankan ka dhow meelahan degan ay wax ku bartaan, taasoo ah kulley siyaasadda wasaaradda waxbarashada oo ah in meel walba la gaadhsiiyo waxbarashada oo la fidiyo. Tiibaa markaa la xoojinayaa halkan. Markaa waxa maanta inoo ah micno weyn inoo samaynaysa in halkan la inooga dhagax dhigo dugsigaasu, insha Allah rajaynayna inuu si deg degana u bilaabmo.
Wax kala rajayn maayo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaanu waxaynu Ilaahay isku kaaya simo iyadoo imtixaanka eidka ay u fadhiisanayaan ree Cali Weeci. Ilaahay idankii waxaan iyagana kula talinayaa runtii waxa weeye horta waxa arrin aad u wanaagsana balasaabku biyaha Ilaahay u fududeeyaan balasaabku uga barnaa, waayo noloshoo dhan biyahaasay ku jiraan, markaasuma waxbarashadu hirgelaysaa. Markaa ree Cali Weeciye waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay barwaaqadaa ku sima iyagana, carruurta iyaguna ay soo diyaariyaan, sanadka cusubba la dhiso. Annaguna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay na gaadhsiiyo iyadoo eidkii imtixaankiisii loo soo wado. Intaasun baan anigu ku ducayn lahaa.
Ayuu mahadle suuro geliya halkan isugu nimaadno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Halkan maanta waxaa laga dhagax dhigi doonaa laba galaas oo dugsi hoosaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan uga mahadnaqaynaa safarkaa dheer inuu ku yimaado galbeedka Somaliland, gaar ahaan xuduudka. Annagoo iskuul horena Geestiir ka soo dhagax dhignay, kanna imika halkan laga dhagax dhigayo. Labadaa galaasba waxay ka turjumayaan siyaasadda qaranka ee waxbarashada. Intaa marka laga tago, dadka reer Cali Weecina waxaan leeyahay waa biyihiina waa idiin soo socdaan insha Allah bismillahi kariim. Toddobaadkan madax xoog baa idin soo gaarhaya. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fudaydiyo jidka ay soo marayaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaynu dhagax dhigaynaa, sida madaxdii iga horreysay u sheegeen, dugsiga hoose dhexe ee Caliweeci ee degmada Saylac ee gobolka Salal. Inagoo horena usoo dhagax dhignay dugsigii kale Geestiir, shalayna dhagax dhignay jaamacaddii Saylac laga dhisayey, Sacadadiin University. Waxaan kaloo waan ku faraxsanay ay dowladdani xoogga saartay, uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo adeegyada asaasiga. Marka halkan waxaynu ku faraxsanay maanta labada arrimood inaynu kaga wada dhawaaqnay, iskuulka la dhagax dhigayo iyo guddoomiyaha gobolka Salal Mawlid oo isna inoo sheegay inay soo wadaan riiggii halkan laga dhisayey. Dee labadaa marka laga dhiso, kolley nolosha wax badan bay iska bedelaysaa. Somalilandna dadkan hadday noloshoodu hagaagto, Somaliland oo dhan baa hagaagtay. Haddii Ilahay yidhaho kuwa kalena ee inoo dhimana, waxay ka mid tahay oo kale 690kii meelood aanu meel walba ka sheegnay inaanay Somaliland lahayn, 690 meelood inaanay dugsiya lahayn, oo sanadkii dhaweyto ilaa 100 aynu ka dhisnay, sanadkana aynu filayno 100 kale inaynu ka dhisno ilaa aynu gaadhno in la waayo meel aan iskuul lahayn oo Somaliland ku taalla, insha Allah.